Cabdirashiid Janan, hogaamiyihii loo soo wakiishay burburinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo mar kale afka furtay islamarkaana sheegay in uu ku sugan yahay goob duur ah oo u dhow degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Mar kale ayaa waraysi laga qaaday isagoo goob duur ah ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay in uusan isaga iskii uga bixin magaalada Beled Xaawo ee gobolkani Gedo, oo isaga ahayd qorshihiisa in uu gacanta ku dhigo. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa waxay ku sigteen maalinkii shalay ahaa in ay xadka ka tallaabaan, islamarkaana ay Kenya isku dhiibaan, inkastoo saraakiisha daraawiishta Jubbaland ay sheegeen in aysan iyagu ka go'nayn in ay sii raacdeeyaan ama ay gacanta kaga dhigaan saldhigga UK oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin agagaarka degmadaasi Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa waxau u muuqdaa inuu yahay mid ku fashilmay howlihii loo soo wakiishay iyo qabashada degmada Beled Xaawo. Beled Xaawona caawa waxaa ku sugan mas-uuliyiinta Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal, iyo wufuud kale oo markaasi ay hogaaminayaan, iyo qaar ka mid ahaa ee xildhibaanada Jubbaland. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ahaa qorshaha Villa Soomaaliya in waqti xaadirkani gacanta lagu hayo, sida loo soo sheegay saraakiisha iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, ayaa gebi ahaanba ku fashilmay. Waxaa jira qaar badan oo isa soo dhiibay oo ka mid ahaa raggii markaasi la socday Cabdirashiid Janan. Dadka reer Gedo waxa ay fahmeen in iyaga la isku jebinayo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya wax danahooda aysan ka shaqaynayn. Gaar ahaan reer Beled Xaawo waxa ay hadda leeyihiin: annaga mar dambena layskuma kaan adeegsan doono, sidoo kale dana gaar ah dowladda dhexe naguma fushan doonto. Saraakiil lafdhabar u ahaa Cabdirashiid Janan ayaa maanta iska soo dhiibay. Qaar badan shalay ayaa nolosha lagu qabtay, dhaawacyo ayaa jira weli lagu dabiibayo magaalada Beled Xaawo isbitaaladeeda. Madaxda ku sugan caawa magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo waxa ay sheegeen in aysan rabin in iyagu dad ay ku duulaan ama ciidamada kale ee lasoo khalday ee UK hadda ku sugan in aysan rabin inay weeraraan, balse haddii ay tallaabo dambe ay isku dayaan inay u soo qaadaan dhanka magaalada Beled Xaawo, in ay noqon doonto mid ay ka shallaytoon doonaan. Cabdirashiid Janan ayaa hadda go'doon ku ahaa saldhiggaasi UK. Sida xogaha qaar ay sheegayaan, saldhiggan laftiisa kuma sugno oo meel u dhow oo duur ahaa ayuu ku jiraa ayay leeyihiin, oo saldhiggaasi xataa wuu isku aamini waayo. Waxaana Beled Xaawo soo gaadhay ciidamada daraawiishta kuwii ku sugnaa degmada Doolow, kuwaasoo gurmad ahaan ugu imaaday degmadani Beled Xaawo ciidamadii horey ugu sugnaa ee Jubbaland. Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan isaga cabsi oga bixin ama baqdin oo markaasi ku saabsan ciidamada daraawiishta uu ka qabo, balse uu u tureeyey dadka shacabka, waa sida isaga afkiisa uu ka qiranaye. Balse xaqiiqda meesha taalla taas aad ayay uga duwan tahay, oo xataa shacabka reer Beled Xaawo dabaaldeg ayay shalay ku dhufteen kadib markii ciidamada dowladda looga tabaroonaaday magaalada gacan ku-haynteeda, islamarkaana xataa saldhigyadii horay ay gacanta ugu hayeen laga farmaroojiyey lagana bixiyey. Haddaba daawadayaal, aynu wada dhegaysanno waraysiga uu bixiyey Cabdirashiid Janan oo markaasi hadalladiisa ay ka muuqdaan niyadjab badan iyo weliba in uu go'doon yahay, sidoo kalena goobta uu ku sugan yahay hadda geesna uusan oga bixi karin.
Ilaa hadda waa ku suganahay, cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada degan wax dagaal oo uu galay ma jirto. Ciidanka dagaalamahayo qaar in badanoo ka mid ah waa ciidamadii Eritrea kusoo tababartay qaar ka mid ah oo xaquuq la-aan ahaa ama goobihii la geeyey kasoo goosto gobolkan uu soo aaday, islamarkaasna xaquuq la-aan ay ku dhacday. Ciidamo kale oo ay xaquuqdii dowladda qaadanayo niman siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen iyo maleeshiyaad yaroo la abaabulay. Laakiin Jubbaland ciidan ay leedahay oo Gada joogo sideedaba ma jiro. Ciidamo Jubbaland ay leedahay oo gaar oo hadda halkan degan ma jiro. Sida aan ogahay, ciidamo kala qaybsamay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ka mid ah ee qalabka sida dowladda.
Oo taliyaashoodii caqabad ka timid, la kala qaybsamay iyo dhibaato qaar kamid ay ka tirsanayeen oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen ayaa jiro. Lama soo weerarin magaalada gudaheeda, xarun ay ku lahaayeen ciidanka booliska ay deganaayeen, weliba migrationka degmada ah. Shaqaaqa khilaaf oo jiray oo taliyaal qayb oo la kala bedelay, nin ka mid ahoo diiday inuu xilka wareejiyey iyo ay ka faa'iidaysteen baa saldhigga degmada waxaa u haystay taliya qaybta oo hore oo la bedelay iyo taliyii saldhigga.
Taliya Janan, soo dhowow. Dagaal ayaa Balaxaawe shalay ka dhacay. Jubbaland waxay sheegtay adigii askartaada in magaalada idinka saartay. Bal xaggee caawa ku sugantihiin?
Waa mahadsan tahay, adeer. Waa warkaas waa war been ah, waxba ka jirin. Madaxaawo shalay baa tegay aniga. Markii aan tegahay waxaan tegay iyadoo ay xabad socoto, magaalada gudaheeda ka socoto. Goobta anigu aan tegahayena ma ahayn magaalada gudaheeda, waxay ahayd xero ciidanka militariga ay leeyihiin xoogga dalka Soomaaliyeed oo duleedka magaalada ku taalo oo laga ilaaliyo magaalada ama ciidamadii magaalada difaacadaha ay deganaayeen. Waxaa ka dhacday ciidamo boolis ahaa iyo nabad oo gudaha magaalada deganaa ayaa ayakii ciidanka booliska ah waxaa lagu weeraray immigrationka degmadu ay deganaayeen. Si khilaafaad baa jiray sida oo ayaan dambe ciidamadii ay ku kala qaybsanayeen oo aragti siyaasadeed laga shaqeeyay ahayo. Midda aan rabnay ah inaan daaweyno, inaanan la isku dilin dadkaas iyo ciidamadaas ee wada dhashay oo walaalaha ah. Xaqiiqiyan dagaalkaas shalay dhacay inaan shakhsiyadeeda aad baa uga xumaa. Aan weliba imid magaalada Balaxa oo ay soo socdo ciidankii iyo xeradii aan imidna ilaa hadda waa ku suganahay. Cid ila dirirtay iyo cid iga cersatay midna ma jirto. Marka mana gelinba ciidankan xoogga dalka oo ururka magaalada deganaa, wax dagaal oo uu galay ma jirto.
Waayahay, dabcan magaaladii hadda dagaala ka dhacay. Jubbaland waxay leedahay magaaladii dhan aan la wareegnay. Adiga ujeedka gobolka Adgadaa u tagtay ma noo sheegi kartaa, taliya?
Aad baa umahadsan tahay. Haa, gobolka Gedo waxaan u aaday in habac iyo burbur dhexgalay ciidamada qalabka sida iyo maleeshiyaad fara badan oo abuurmay in aan dib u habeen ku sameeyo, si oo cadow ciidamadaas iyo qorigaas iskhilaafsan loogu soo celiyo gacan amni ah, islamarkaasna ay uga shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed, cadowgoodana ay u wajahaan, shacabka ay dhibaateynayaanna laga leexiyo, islamarkaasna ciidamo cusubna gobolka laga abuuro oo tababar la geliyo, kuwaas maleeshiyaadka ah iyo wixii aan xaquuq lahaynna ciidan qaran laga dhigo, xaquuq loo sameeyo. Aniga ujeedka aan u aaday gobolka intaasuu ahaa muhiimadiisa. Ilaah idinkiisna way hagaagi doontahay arrintaas iyadaa. Hadda waxaan isleeyahay rafashada hadda Balaxaawa ka jirto mid sii jiitamtay sii jiri doonto maha, ilaah idinkiis.
Waayahay, waxaa la leeyahay caawa dhufiisyaal iskula jira, waxaana mar kale laga cabsi qabaa in degmada ay dagaal martigeliso. Idinkuma waxaad u diyaarsan tihiin ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa Beled Xaawo inaad mar kale dagaal la gashaan, taliya?
Walaalow, horta ciidamo Jubbaland ay leedahay oo gaar oo hadda halkan degan ma jiro. Si aan ogahay, ciidamo kala qaybsamay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamada ka mid ah ee qalabka sida dowladda oo taliyaashoodii caqabad ka timid, la kala qaybsamay iyo dhibaato qaar kamid ay ka tirsanayeen oo dad siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen ayaa jiro. Hadday ka tegi weydo lacag anigu aan cosgeriyaad ku tilmaamay ama mataacul quruur ah oo aan soconaynin oo Axmed Madow uga soo dirahayay tiim ka mid ah ciidamadaas magaalada la yiraahdo Kismaayo, oo ciidankii difaaca u ahaa uusan lacag siinaynin, oo kuwa Ceelwaaq joogo aynan lacag siinin ilaa 3 bilood, oo kuwan usoo dirayo, oo gobolka degmo ka mid oo Luuq la yiraahdo dagaal sokeeya ka socday badda uusan inuu dhibaato u geysto dadkaa isku sii dira maahane uusan ku bixinin dib u heshiisiin iyo dadkaas iyo in shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada meesha ku diri lahayd lagu kala badbaadiyo uusan ku bixinaynin buu ku bixinaya degmada Beled Xaawo, Doolow ilaa Baar Dheere, hadba intay la ekaato arrintaas. Marka waxaan isleeyahay shacabka reer Gedo hadday dhab timid og arkeenna in dowladooda iyo ciidamadaba ama dhalinyarada hubeysanba way arkaan waxaas inaysan wax ahayn hor u socod leh iyo wax mustaqbal leh midnana. Afduubayaalayaal ama afduub in loo haystana ma rabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ama nin eedaysana ah uu difaac ka dhigtay.
Rabaan in ay, xasaan isleeyahay, ay qaranka Soomaaliyeed u adeegaan, islamarkaasna xaquuq ay ku yeeshaan, darajo iyo dalacaadna ay ka helaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin habacaas dhacay, saraakiishaas ciidamadaas xukuntay oo samaysay xaqiiqiyan waxyaalo badan oo qarannimada iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay intaba dabamarsan ayaana sabab u ahaa ciidankaas inuu kala qayqaybsamo, oo ayagoo ciidan qaran oo weliba qaarkood mushaaraad qaadanayo ay siyaasiyiin kale ku adeegtaan. Waana mahadsantahay.
Waayahay, taliya Janan, waxaa sheegtay in ciidamada Beled Xaawo ku sugan aysan ahayn ciidamo Jubbaland. Maxay yihiin ciidamadaas?
Walaal, waa ku sheegay, ciidanka dagaalamahayo qaar in badan oo kamid ah waa ciidamadii Eritrea kusoo tababartay, qaar ka mid ah oo xaquuq la-aan ahaa ama goobihii la geeyey kasoo goosto, gobolkan uu soo aaday, islamarkaasna xaquuq la-aan ay ku dhacday. Ciidamo kale oo ay ku xaquuqdii dowladda qaadanayo niman siyaasiyiin ay ka faa'iidaysteen iyo maleeshiyaad yaroo la abaabulay. Laakiin Jubbaland ciidan ay leedahay oo Gada joogo sideedaba ma jiro.
Waaya taliya, marka
Laakiin siyaasiyiin luuqadaas ku hadlaysa ama magacaas isticmaalaysa way jiraan.
Waaya taliya Janan, caawa xaguu ku sugan yahay?
Beled Xaawan ku suganaya, walaale.
Waayahay, ma ka cabsi qabtaa in mar kale ciidamadii Jubbaland, sida aad sheegtay horeyna inay kuu soo weeraraan, hadda inay kusoo weeraraan, ma ka cabsataa, ma ka cabsanaysaa?
Walaal, horta aniga ima soo weerarin, aan kuu saxa warkaas, aniga ima soo weerarin. Magaalada gudaheeda xarun ay ku lahaayeen ciidanka booliska ay deganaayeen, weliba migrationka degmada ah, shaqaaqa khilaaf oo jiray oo taliyaal qayb oo la kala bedelay, nin ka mid ahoo diiday inuu xilka wareejiyey iyo ay ka faa'iidaysteen baa saldhigga degmada waxaa u haystay taliya qaybta oo hore oo la bedelay iyo taliyii saldhigga cusbaa iyo taliyii qaybta cusbaana waxay deganaayeen migrationka degmada. Nimankaasay ugu soo gabaadeen inta badan inay xabad dhacdo horta oo nimankan ay ku dhiiradaan hawshaas, shaqadaas ay dhacdo. Laakiin waxaan isleeyahay dadka Beled Xaawo oo iyo deegaanka ay kasoo jeedaan ciidamadaas inta badan waxaa khalad ugu filan iyo dhacdo xanuun leh inta shalay dhacday. Mana aaminsani inay hadda sii socon doonto. Aniga iyo xeradii ciidanka militariga ay deganaayeen shalay wax dagaal ana kama dhicin, ciidankuna dagaal ma aadin, xeradoodana lama soo weerarin.
Waayahay taliya Janan, dabcan hadda gobolkii ku sugan tahay, si gaara waxaa noo sheegtay in xere UK a ku sugan tahay. Qorshahaaga xiga muxuu yahay? Ma in wadahadal aad furtaa rabtaa